Dhowaan ayaeed markii lagu eedeeyey ciidan ka tirsan dowladda Itoobiya inay qayb ka yihiin dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka Hiiraan ayaa arrintaasi waxaa beeniyey taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Hiiraan Isxaaq Cali Cabdulle oo la hadlay KNN Muqdisho. Waxa uu sheegay inaysan jirin ciidan Etoobiyaan ah oo ku garabsiiyey mid ka mida beelaha ku wada dagaalamay halkaasi, balse ay jiraan kuwo ku sugan xuduudaha Beledweyne, kuwaana ay yihiin kuwo deegaan ku ah halkaasi.
Adeer, annaga arrintood ma xaqiijin karno. Dhanka xuduudda Etoobiya kuwo deegaan ahaan u badan oo dhankaas ciidamadooda ay joogaan way jirtaa, laakiin wax Etoobiyaan ah annaga oo dagaaladaas kulugla ama ka qayb galan ma ogsooni.
Marka laga soo tago hadalka taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Hiiraan ayaa horey waxa uu jiray odayaal dhaqameedyo ku eedeeyey inay garab siiyeen mid ka mida beelaha ku wada dagaalamay ciidan ka tirsan dowladda Itoobiya.